Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: kulan xasaasi oo Talaabiib ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxay yihiin qodobada laga wada hadlay? Maxaase ka jira in heshiisyo waaweyn qalinka lagu duugay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey kulankaas iyo madaxweyne Ciro oo markiisi ugu horreysay fashiliyey arrinta ugu halista badan heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo Israa'il. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tanaasulay doorasho qof iyo cod ah iyo xujada ugu adkeyd oo hor taalla siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Soomaaliya oo balogyo shidaal ku wareejinaysa dowladda Masar iyo kulamo heshiisyo xasaasa lagu saxiixayo oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kuna hanjabtay inay ka hortegayso damaciisa. Kenya iyo Israa'iil oo ay ka dhex tafatay iyo xukuumadda Nairobi oo digniin adag u dirtay Talaabiib. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada nabigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownay: madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah maanta la qaatay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana kulankan diiradda lagu saaray arrimo xasaasi ah oo lagu xoojinayo heshiiska labada dhinac ay wada galeen. Qoraal ay soo saartay madaxtooyada Somaliland oo kulankan looga hadlay ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirkooda, islamarkaana xukuumadda Yuhuuddu ay sida ugu dhaqsiyaha badan saameyn culus ugu yeelan lahayd deegaanada Somaliland. Qoraalka ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga ah ee uu ku tegay Israa'iil ayaa kulan taariikhi ah oo heer sare ah wuxuu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Kulankaas waxaa astaan u noqday bilowga wejiga ugu muhiimsanaa ee xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istiraatiijiga ah ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Madaxweynuhu waxaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil uga mahadnaqay go'aanka geesinimada leh, taariikhiga ah, islamarkaana leh miisaanka siyaasadeed iyo kan diblomaasiyadeed ee Israa'iil sida rasmiga ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo xor ah 26-kii bishii 12aad 2025. Arrintan oo noqotay dhacdo taariikhi ah oo bog cusub u furtay halgankii muddada dheer Somaliland ay ugu jirtay in aqoonsi caalamka ay ka hesho. Qoraalka waxaa lasii raaciyey: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa sheegay in go'aankan taariikhiga ah uusan ahayn oo keliya aqoonsi diblomaasiyadeed, balse uu yahay xaqiijin rasmi ah oo dunida u muujinaysa xaqiiqada siyaasadeed, sharciyadeed iyo sidoo kale taariikheed ee Somaliland, taasi oo muddo 35 sano ah dunida horteeda ku soo bandhigaysay tusaale guulaystay oo ku dhisan nabad, dimuquraadiyad, dowladnimo, xasilooni iyo kala dambayn. Dhinaca kale, Somaliland iyo Israa'iil ayaa si rasma u kala saxiixday baaqa istiraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dal. Heshiiska taariikhiga ah waxa uu dhigayaa aasaaska xiriir istiraatiijiyadeed oo waara, islamarkaana xoojinaya iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, teknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarinta bulshada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa intaas lagu sii daray: Baaqan wuxuu astaan u yahay bilowga marxalad cusub oo xiriirka Somaliland iyo Israa'iila, isaga oo dejinaya hanaan rasmi ah oo lagu horumarinayo iskaashi qoto dheer oo ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni, dan wadaaga iyo sidoo kale himilooyinka wadajirka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro kulamo xasaasi oo la sheegay heshiisyo qarsoodi ah inuu kula gelayo maamulka Yuhuudda uu ka wado gudaha magaalada Talaabiib, waxaana xogaha soo baxay ay tilmaamayaan inay jiraan heshiisyo halis ah oo ay qalinka ku wada duugeen Netanyahu iyo madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa bannaanka keenay xogta ugu halista badan heshiiska uu la galay xukuumadda Yuhuudda, waxaana madaxweyne Ciro kulan maanta uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Talaabiib uu ku sheegay in muddo sanada la qarinayay qorshaha heshiiska Israa'il iyo Somaliland si aysan u fashilin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa carabka uu ku dhuftay inay ku jiraan heshiiskaas qodobo xasaasi ah oo qayb ay ka tahay in awood milatari Israa'il ay ku yeelato gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa madaxweyne Ciro uu ka dalbaday xukuumadda Talaabiib, sida xoguhu ay tabaaxayaan, in diyaarado dagaal iyo hub culus lagu wareejiyo Somaliland si ay iskugu difaacdeen, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday dhaqdhaqaaqyo adag oo uga hortegayso qorshaha xukuumadda een Hargeysa ay kula xiratay maamulka Talaabiib ee uu maamulo Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Kulan xasaasa oo maanta ka dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Talaabiib ay ku leedahay caasimadda Israa'il ayaa si weyn loogu gorfeeyey qodobo xasaasi ah, waxaana bannaanka lagu keenay siro culus oo ku duugnaa heshiiska horey u wada galeen labada dhinac iyo sidoo kale xogta safarkii wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il uu ku tegey magaalada Hargeysa. Qaybta qusaysay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka jeediyey khudbad xasaasi ah, waxaana khudbadiisa u dhigneed sida tan, amaba hadalkiisa wuxuu ku yidhi intuu hadlayey: "Waxaan si qoto dheer uga shaqaynay arrinta ku saabsan aqoonsigeenna. Muddo hal sana ayaana si qarsoodi uga wada shaqaynaynay. Israa'il waxaan uga mahad celinaynaa inay aqoonsatay Somaliland. Waxaan halkan u imid anigoo ah madaxweynaha Somaliland inaan sameeyo taariikh, islamarkaana booqashadan waxay noqotay booqashadii ugu horreysay ee anigoo madaxweyne ah oo ka socda Somaliland aan ku imaada Israa'iil. Xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil wuxuu yeelanayaa muhiimad sii qoto dheer oo gaar ah, wuxuuna xambaarsan yahay qiimo istiraatiiji ah iyo mid wax ku alah oo weyn. Xiriirkan wuxuu ku dhisan yahay danaha labada dhinac iyo garashada wadajirka ah ee baahida loo qabo xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Somaliland waxaa si adag uga go'an inay sii xoojisay xiriirka dhammaan dhinacyada kala duwan ee Israa'iil. Waxaan u aragnaa iskaashigan mid aan ahayn mid muuqaal amaba hadal un ah, balse waxaan u aragnaa inuu yahay mid hindise wax ku ala uu ku duugan yahay, mustaqbal fogna u adeegaya, islamarkaana istiraatiiji ah. Waxaan go'aansannay inaan hubinno in xiriirkan uu u kobco si isi soo taraysa, iskaashiga labada dhinacna uu u noqdo mid sii xoogaysanaya. Waxaan si xooggan u boorinaynaa dowladda sharafta leh ee walaalaheen Israa'il taageerada, dhiirigelinta iyo sidoo kale inay garab istaageen ganacsatada Somaliland, islamarkaana ay diyaar u yihiin ganacsatada Israa'il in hadda maalgashi ay ku sameeyaan deegaanada Somaliland. Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'il waxay noqon doontaa tillaabada ugu weyn ee hore loogu qaaday rasmiyeynta iyo sidoo kale qoto dheeraynta xiriirka labada dhinac. Waxaan si adag u dhiirigelinayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo safaaradda Hargeysa ay ku yeelanayso Israa'il, islamarkaana si deg dega halkaas uu ugu soo guuro safiirka cusub ee ay soo magacaabatay Israa'iil," ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweynaha Somaliland. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisa intuu jeedinayey oo intaas ku sii daray: "Waxaan ku kalsoonahay in xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu galay marxalad cusub oo lagu tilmaami doono dhab u wada shaqayn, ixtiraam iyo sidoo kale hami istiraatiijiyadeed oo labada dhinaca. Waxaan rajaynayaa inaan idinla shaqayno si aragtidan loogu bedelo natiijo dhab ah oo waarta, taasi oo anfacda labada shacabba," ayuu ku yidhi khudbadiisa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Khudbadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa ka soo laabtay su'aalo badan, waxaana bannaanka yimid xogo xasaasa oo ku aadan qorshayaasha xiga ee Talaabiib iyo sidoo kale Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa la tilmaamay dadaal xooggan inay ku bixinayso sidii loo fashilin lahaa qorshaha Israa'iil ay rabto in safaaradda ay uga furato magaalada Hargeysa. Dadaalka ugu xoogganna hadda waxaa dowladda ay bixinaysaa in laga hortago qorshe kasta oo safaaradda Israa'iil ay rabto inay ka furato gudaha magaalada Hargeysa lagu dhaqangelin karo. Dhanka kale, Yuhuudda dhankeeda waxaa haysata cabsi xooggan, maadaama kacdoonno ballaaran oo looga soo horjeedo qorshahoodu ay ka bilowdeen gudaha deegaanada Somaliland, islamarkaana kacdoonnada ay horkacayaan culamaauddiinku si weyn loogu diidan yahay in Talaabiib kiniisado, safaarad iyo sidoo kale xarumo diimeedu iyadoo ay leedahay ay ka furato gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee Somaliland. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Yuhuudda khudbada uu ka jeediyey kulankan wuxuu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ay noqoto xukuumadda Hargeysa amaba Somaliland dhinacii sideedaad ee ka furta safaarad amaba laga siiyo safaarad inay ku yeeshaan magaalada Qudus ee Yuhuudda xoogga ay ku haysato. Wuxuu yidhi: "Waxaan si weyn ugu ammaanayaa Somaliland inay noqonayso waddankii sideedaad ee safaarad ku yeesha magaalada Jerusalem. Waxaynu si weyn uga shaqayn doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan safaaraddaas loo hirgeliyo. Sidoo kale waxaan ka shaqayn doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan aynu u furno safaaradeenna Hargeysa." Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga iyo cawaaqibka ka dhalan doona. Waxaase dad badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo ammaankuba ay aaminsan yihiin intani dhibaato badan ay u horseedi karto deegaanada Somaliland, maadaama xukuumadda madaxweyne Ciro Yuhuud ay dabada la gashay, islamarkaana ay ka tagtay wax walba oo dhowrsanaan iyo ku dhaqan diimeed ahaa, maadaama Yuhuuddu dhibaatada ay u keeni karaan shacabka Somaliland lasii wada og yahay. Dhinaca kale, xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro uu qorsheynayo heshiisyo qarsoodi ah oo halis badan inuu ku saxiixo gudaha Talaabiib. Waxaa heshiisyadaas ka mid noqon karaa in ay xukuumadda Talaabiib dhaqamo aan habboonayn oo diimeed ka samaysato gudaha deegaanada Somaliland, loona ogolaado in diimahooda iyo sidoo kale dhaqamadooda aadka u xun ay la yimaadaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa madaxweyne Ciro la sheegay inuu qorsheynayo qalinka inuu ku duugo In qayb ka mid a dhulka Somaliland lagu wareejiyo muslimiinta laga soo barakicinayo reer Falastiin, arrintaas oo xaaladda uga sii dari doonta. Si kastaba, dowladda dhexe ayaa isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada culus ee ka socda gudaha Talaabiib, waxaana dowladda federaalku la sheegay inay ka fikirayso tillaabooyinka ay qaadayso iyo siday uga jawaabi lahayd xadgudubka mar kale uu ku kacay madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dhankeeda duulaanka ay ku soo qaadeen madax banaanida dalka xukuumadda Yuhuuddu. Tillaabada ugu xooggan waxay noqon kartaa mid milatari, waxaana la sheegay dowladda federaalku in u diyaargaroobayso sida awood milatari loogu qabsan lahaa deegaanada Somaliland, loogana hortegi lahaa qorshe kasta oo halkaas ay joogitaan milatari iyo sidoo kale awood ciidan ugu yeelan lahayd Yuhuuddu. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xogo soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inuu ka tanaasulo doorashada qofkii codka ah, iyadoo dadaaladii xoogganaa ay wadeen safiirada beesha caalamku ay u muuqdaan kuwo mira dhal ku dhow, maadaama la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday siyaasiyiinta mucaaradka inay la yimaadaan doorasho lagu qanci karo, islamarkaana uu uga hari karo doorashada qofkii codka ah isagu miiska uu soo saaray. Hadda waxaa xujada ugu adag ay hortaallaa siyaasiyiinta mucaaradka oo ay u wareegeen markaan safiirada beesha caalamku dhankooda, waxaana laga dalbanayaa inay la yimaadaan doorasho cad oo dalku aadi karo, islamarkaana lagu qanci karo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ogolaaday in haddii doorasho hufan oo lagu qanci kara la helo, islamarkaana ay la yimaadaan mucaaradku doorasho la aqbali karo, uu ka tanaasulayo doorashadii qof iyo codka ahaa ee muddada dheer dowladda ay ka soo shaqaynaysay. Diiraddu hadda waxay saaran tahay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la tilmaamay haddayna ka dhex tafatay siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama aysan jirin hal doorasho ay isku raacsan yihiin, waxaana isku barbar yaalla laba doorasho ay ku kala aragti duwan yihiin. Sida marar badan wararkan aan idinkugu soo tabinay, xubnaha madaxda ka ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, labaduba waxay haystaan hal doorasho ay isku raacsan yihiin oo ah in doorashadu ay noqoto mid iyagu ay maamulaan, islamarkaana lagu laabto doorashadii dadbaneed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay oo kale, islamarkaana iyagu ay soo xulaan xildhibaanada imaanaya waddanka, talada iyo awoodda ugu xooggan ee doorashadana iyagu ay yeeshaan. Dhankooda, xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku jira ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka oo xitaa lagu daray ra-iisul wasaare hore ee dalka Saacid, waxay qabaan intaasi aysan ahayn nuuc doorasho oo dhexdhexaad ah, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay u sinaan karaan. Waxay aaminsan yihiin intaas ay u helinayso madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, iyaguna ay go'aan ka gaari doonaan doorashada, taasina ay gebi ahaanba meesha ka saarayso rabitaankooda, saameyntooda iyo xitaa in natiijo fiican ay ka helaan doorashada soo aadan. Taa beddelkeeda, waxay qabaan in doorashada awooddeeda dib loogu celiyo odayaashii dhaqanka ee 135-ta ahaa, iyaguna ay noqdaan kuwa soo xulaya ergada xildhibaanada soo dooranaysa. Waxaa sidoo kale jira doorasho saddexaad oo la sheegay in mucaaradku hadda ay abaabulayaan qorshaheeda, taasi oo ku aadan in doorashada lagu laabanayo ay noqoto tii dowlad goboleedyada, hase yeeshee la ballaariyo hanaanka xildhibaanada loo soo dooranayo. Tusaale, halka xildhibaan halka beeshiisu ay soo dooran jirtay waxaa dooranaysa erge laga kala keenayo magaalooyin badan oo qabiilo kale ay ku nool yihiin. Si kastaba, waxaa desha lagu wada hayaa nooca doorasho ee mucaaradku miiska ay soo saaraan iyo haddii arrintan xal ay u noqon karto khilaafka muddada dheer soo jiitamaya u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kashifay inay qorsheynayso inay ku wareejiso balogyo shidaal ah dowladda Masar, islamarkaana ay u saxiixdo xukuumadda Qaahira heshiisyo shidaal ay uga baarayso gudaha waddanka, islamarkaana ay uga qodayso, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu ku dhawaajiyey in balogyo badan dib loogu soo celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii shirkadihii lagala heshiiyey in baloogyadaas shidaalka ay ka baaraan islamarkaana ay ka qodaan dhaqaalalaan ay soo wajahday dibna ay ugu soo celiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa Muqdisho ka bilowday kulamo xasaasi ah oo arrinta shidaal baarista looga hadlayo, kuwaasoo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi culus oo ka socda dowladda Carbeed ee Masar uu hogaaminayo kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee arrimaha Afrika. Kulanka waxaa looga hadlay xoojinta iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Masar ee dhinacyada batroolka iyo kheyraadka macdanta, iyadoo si gaara diiradda loo saaray dhisidda awooda waa awoodaha hay-adda tababarka farsamada iyo sidoo kale isweydaarsiga aqoonsiga iyo khibradda iyo horumarinta wada shaqaynta labada dal. Inta kulanku uu socday, waxaa la sheegay in la isla soo hadal qaaday in Masar shidaal baaris ay ka samayso gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka faa'iidaysato kheyraadka waddanka, iyadoo dhanka kale xukuumadda Qaahira xoog badan gelinaysa in dhanka macdantana fursad ay ka hesho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa albaabada u furtay dowladda Masar oo heshiisyo dhow ay ku wada jiraan.
Waxaana heshiisyada u dhexeeya Qaahira iyo Muqdisho hadda qayb ka ah heshiiska difaac ee la galay xilligii ay taagneed xiisadii Etoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay heshiiska xadgudubka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen ee dhigayey in qayb ka mid a biyaha waddanka loo gooyo xukuumadda Addis Ababa. Dagaal adag ayay Qaahira ka gashay heshiiskaas, waxaanay ku garab istaagtay dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aankeeda ay ku difaacaysay madax banaanida iyo midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka, laguna fashiliyey damacii Etoobiya iyo qorshe ay rabtay inay ku goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, gaar ahaanna ay ku qaadato aagga Lughaye iyo Seylac. Hadda waxay u muuqataa inay bilowdeen heshiisyo abaalmarina. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana qorsheynaysaa in heshiisyo badan oo dhinaca shidaalka ay la gasho dowlado u badan kuwa Carbeed oo xitaa Sacuudiga iyo sidoo kale Qatarba qayb ay ka yihiin. Dowladda Turkiga ayaa ah ilaa iyo hadda dowladda keliya ee heshiis rasmi ah oo shidaal baarisa kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya kana dhabaysay heshiiska ay la gashay, waxaana biyaha Soomaaliya ku sugan markabka Jari Bay ee qodaya ceelka Curad One ay ugu magacdartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ceelkan waxaa la filayaa inuu noqdo kii ugu horreeyey ee kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinaca shidaalka, looga faa'iideeyo, waxaana laga sugayaa natiijo wax ku ool ah, iyadoo wasaaradda difaaca ee dalka Turkigu warbixin maanta ay soo saartay ay ku sheegtay in meel wanaagsan ay marayaan howlaha uu hayo markabka Jari Bay. Sidoo kale waxay tilmaameen in la xoojiyey difaaca markabkaasi looga hortago weeraro iyo qashqashaad lagu sameeyo, maadaama uu ka mid yahay maraakiibta ugu casrisan dhinaca shidaal qodidda een dunida, waana mid ka mid ah maraakiibta jiilka toddobaad ee ka qoda gunta hoose ee badda shidaalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dadaal xoogan gelinaysa in iib geyso dhammaan xirmooyinka shidaalka ee waddanka, oo sida madaxweynaha qaranku uu ka dhawaajiyey ka badan 200 oo baloog. Ilaa iyo haddana waxaa la sheegay tiro 10 baloog aan ka badnayn in shatiyadooda la bixiyey, qaarkoodna waxaa dib loogu soo celiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Villa Soomaaliya ayaa weerar culus waxay ku qaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kadib khudbaddii xasaasiga aheyd ee maanta uu ka jeediyey magaalada Garowe, sida adagna ugu weeraray dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo khudbadiisa ku sheegay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in dowladda federaalka sharciyadeeda lagu tuntay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan sharciyad talada uu kusii jooga haysan, sidoo kalena Puntland tan iyo inta xal siyaasadeed laga helayo ay kasii maqnaan doonto saaxadda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa qoraal dheer uu soo saaray si adag ugu jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: khudbaddii uu maanta ka jeediyey golaha wakiilada ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxay ahayd khudbad ku dhisan caro siyaasadeed, marin habaabin iyo iskuday uu ku qarinayo fashilka hogaamintiisa. Waxay ahayd khudbad loogu talagalay in lagu abuuro cabsigelin, lagu huriyo kala fogaansho bulsho, laguna sumcad dilo deegaano gaar ah, salkana ku haysay hurin colaado sukeeye. Kama uusan hadlin wax Puntland dan u ah, keliyase wuxuu xoogga saaray qorshaha iyo sidoo kale xisaabtiisa siyaasadeed si Puntland uu uga dhigto aalad uu ku difaacdo damaciisa gaarka ah iyo sidoo kale ku danaysi shakhsi ah. Wuxuu ku howlan yahay burburinta heshiisyadii ay ku wada joogeen shacabka Puntland. Wuxuu siyaasadeeyey amnigii gudaha Puntland. Wuxuu jeediyey eedeymo fara badan isagoo raba inuu kaga baxsado su-aalaha ka imaanaya xildhibaanada baarlamaanka iyo shacabka Puntland. Wadajirka iyo midnimada dalka hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka dhigtay kaar siyaasadeed oo uu ku gorgortamo marka siyaasaddu ay ku soo adkaato. Haddii danihiisa shakhsiga ah la tixgeliyo, wuxuu leeyahay midnimada ha la ilaaliyo. Haddii danihiisa shakhsiga ah uu arki waayana, wuxuu bilaabayaa handadaad iyo sidoo kale in dalku uu kala tegayo, midnimada iyo wadajirka ummadduna sidaas ay ku burburayso. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku celceliyey eedaha ah wixii heshiiska lagu wada ahaa ayaa laga baxay. Haddii taasi ay run tahay, isaga ayaa ugu horreeyey qofkii heshiisyada dowlad dhiska jebiyey. Isaga ayaa khudbaddiisii maanta ku qirtay in laga soo bilaabo sanadka 2022-kii uu ka soo horjeeday qorshaha dowlad dhiska ee Soomaaliya, go'doonna uu geliyey Puntland, islamarkaana horumarka uu ka hor istaagay. Waxaa la yaab leh in qofka hoos u dhigay hankii Puntland oo maanta iska dhigayo difaacaha Puntland. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni waxaa horey si qaldan uu ugu bedelay dastuurkii Puntland. Wuxuu ku daadiyey dhiigga shacab gaaraya ilaa iyo 40 qof si uu dib ugu soo laabto. Welina wuxuu hortaagan yahay shacabka iyo baarlamaanka Puntland. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu burburiyey haykalkii siyaasadeed ee Puntland, wuxuu wiiqay kalsoonidii bulshada, wuxuu laayay dhaqankii wadatashiga iyo sidoo kale wadahadalka gundhiga u ahaa. Wuxuu dhaawacay hay-adihii sharci dejinta, garsoorka iyo amniga. Wuxuu isku koobay awooddii dowladnimada, isagoo meesha ka saaray shaqadii hay-adihii kala duwanaa ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland, ayuu ku yidhi nuqul ka mid a amaba qayb ka mid a qoraalka wasiirku uu soo saaray oo dheeraa. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Qoraalkiisa, Puntland waa tiir Soomaaliyeed, shacabkeeduna waa dad dowladnimo, midnimo iyo sharafta qarannimada dalka ku suntan, islamarkaana jecel midowda Soomaaliya, loomana adeegsan karo aalad loogu gorgortamo siyaasadda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, wasiirka ayaa si adag ugu jawaabayey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhinaca dowladda ka wajahaya eedeymo culus oo ku aadan inuu ku awrkacsanayo siyaasadda maamulkaas, danihiisa gaarka ahna uu afduubay dhammaanba shacabka deegaanada Puntland. Ugu dambayntiina, xiisad cusub ayaa ka dhex tafatay dowladda Kenya iyo sidoo kale Israa'iil, kadib markii xukuumadda Nairobi si adag ay uga jawaabtay tillaabo ay qaaday xukuumadda Talaabiib. Xogayaha joogtada ah ee arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa ka hor yimid go'aan Israa'iil Kenya ay ugu dartay liiska waddamo laga mamnuucay in shacabkoodu ay u safraan waddankaas, kadib markii lala xiriiriyey walaaca laga qabo cudurka Ebola. Qoraal uu soo saaray maanta ayuu ku sheegay in tilaabadan aysan jirin wax sabab ah oo lagu saleeyey, waxaana uu tilmaamay diiwaanka caafimaadka dadweynaha ee Kenya iyo dadaalada joogtada ahba inaysan caddaynaynin cudurka Ebola inuu soo gaaray gudaha Kenya. Xogeyaha ayaa sheegay in Kenya ay taageero siiso kormeerka iyo sidoo kale kahortagga cudurka Ebola iyo in gobolka uu ku faafo, islamarkaana la sameeyey in ka badan 80,000 oo baaritaan, iyadoo aan la diiwaan gelin hal kiis oo laga xaqiijiyey gudaha Kenya. Waddanka Kenya waxaa si deg dega uga soo horjeedaa go'aanka Israa'iil ee loogu daray dalalka laga xadidayo dadka safarka ku tegaya amaba ka imaanaya, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wuxuu sheegay in haddii tilaabadan ay sii socoto, ay dowladda Kenya dhankeeda qaadi doonto tilaabo adag ay uga jawaabayso tan ay ku kacday xukuumadda Talaabiib. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.